Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso ninka ugu xariiftanka badan ee camera CC ay qabatay oo magaalada Muqdisho xaaxda u keenay. Kuwii aad aragteen shalay, doraad iyo maalmihii kasii horeeyeyba, mastermindkooda ama ninka ugu khatarsan kooxdan faramacaanta la dhaho ee dhag dhag kala siinaya moobeelada iyo dukaamada iyo meel kasta dhaafaya, ninkoodii ugu khabiirsanaa oo ganacsatada suuqa Bakaaraha, kuwa Suuq Bacaad, waa ganacsatada ka baxsan kuwa goobaha meeradaha ku leh dhinaca dabka iyo maaragtay Sayidka iyo Maka Almukarama. Ninkaan ma yimaado meeshaas, ciyaalkiisu usoo diraa aagaas oo ku baashaara, laakiin asaga meesha jeebweynta ama jeeb culusta ugu waaweyn ee joogto ayuu ninkan ka ugaarsadaa. Marna kuma aamino in qofaan isaga iyo nin kaloo gacanyarihiisa ah oo uu aad u tababaray mooyaane qof kale kuma aamino in suuqa Bakaaraha iyo aagaas ay joogaan ganacsatada dhaqaalaha ku fadhiya ee ma aragtay lacagta badan dukaamadooda laga heli kara ama qalabka qaaliga ah laga heli karaba. Qof kale uma diro. Dabka ku wax ka qaadanaya iyo Maka Almukarama ku wax ka qaadanaya arkaysaan, dad waxaa waaye juniors, waa tababara ku socdo, training uu siiyaa ninkan. Suuqa Bakaaraha ganacsatada mid uusan marin malaha, muuqaalo badanna waa laga helay. Marka muuqaalkiisii ugu fiicnaa ee la aqoonsan kara ninkan qaab ahaantiisa, muuqaalka hadda idinla wadaagayo noqday. Ninka magaciisa suuqa Bakaaraha iyo aagaas loogu yaqaano, wuxuu caan ku yahay Macawiis Weynaa la ninkan Macawiis Weyne. Isaga sababta loogu bixiyay Macawiis Weyne muuqaalka ayaa ka arki doontaa. Wax yar yaan hadal kugu daalinin, ninka iyo ficilka uu sameynayo u baahanta inaa aragtid. Wax yar aan fiirin, wuu soo galay mujeedaa, waa qabiir, waa meel ay weliba dad fadhiyaan, waa dantiiste, meel lagu magacaabo Alfuraad, ilkaha iyo wax lagu hagaajiyo. Wuu soo galay albaabka dalaq, ninkii asaga ma ku-xigeenkiisa uu aad ku tababaraa daba ordaaya. Macawiista mujeedaa, fiiri si fiican, fiiri, dhag, macawiista furay iyo jooji halkaas. Macawiistaas maxay micnaheedu tahay inuu furo oo uu saas u sameeyo? Kofar waay. Wuxuu ku ina daraandarinaa qofka halkaas ka soo jeeda, gabar oo dhinacaas ka soo jeeda oo aad arki karto oo meesha sii fadhisay, maadaama ninkii maamulaha ahaa gudaha uu qof ilkaha ugu hagaajinayo. Ninkan wuxuu hor istaagay gabadhii. Laba arrinba marka ninkan way saacidaa. Nin aad u cayilanna waa yahay oo hadduu qof isku aadiyo, calooshiisa iyo xabadkiisa ayaa u ah ma aragtay wax celinaya, macnaheed inuu qofka gadaal wax ka arko, hortaga uga dhigaa, wuu indhahu ka galaa. Marka qofkan markuu hor istaago waa qof weyn oo Ilaahay maaragtay xoog siiyo oo lafooda dheer, gadaal waxa jooga aad looma arkayo. Balaas macawiistuu furanaa, dhag dhag, wula xarbinaa. Marka nin xiranayo iska dhiga. Adiga marka waxaa isleeyahay oday waaye, macawiis xiranaya, jabhadeynaya, ma shakinaysid. Aan ku noqono, fiiri marka farsamadan, fiiri cajiibka ah. Macawiis Weyne Bakaara ebel ka dhigay. Dowladdan waxaa looga baahan yahay in ninkan wax ka qabato. Aan fiirino. Duqu waa xirtay macawiista, jig kii kala fiiri, speed uu soo galay meesha, ma aragtaa? Wuu soo galay, dhag, hoos uu foorarsaday. Gabar kale xitaa soo galaysa, wuu maray habaabinaa labada gabdhood, marna intuu u booda, marna intuu u booda. Fiiri, dhag, waa la qaaday macawiistii, dhag. Markii ninka albaabka si baxay, fiiri, waa la xirtay, waa la daayay. Haddaba ninkan waxa uu dhacay dantiistahaas. Sidoo kale suuqa Bakaaraha meel uu ninkan galin ma laha. Maanta ganacsatada daawanaysa ayaa markhaati fur ka noqon karta ninkan inuu yahay ninka ugu halisan ee kooxahan ma aragtay waxa dhaca ee khabiirka ah. Ninkan bastooladii hubna kaa qaadanaya, tricks, nashqad, maskaxu degaa. Ninkan xoog wax kuma raadsanayo. Meeshuu imaanaya, dhag dhag, mobile, meel walba lacag, boorso. Waa nin caadi aan ahayn. Ilmihiisana wuxuu ku tababaraa, ilmihiisa markaan leena ma aha ilmuhu asaga dhalay, laakiin ardaydiisa wuxuu tababarka ugu diraa si ay usoo guuleystaan dabka iyo aagoodaas, sababta oo ganacsiga meeshaas suuq badanna ma lahan sidaan ognahay, waa wado iska mashquul badan, laakiin aan ganacsatada maaragtay laami waaye, ma aha meel dukaameysi loo imaan kara inta badan. Laakiin jeeb xooggiisa ugu badan ninkan ee uu ka beriiseeyo ee nolol maalmeedkiisa uu ka socdo suuqa Bakaaraha, xaxda u keenay.
Marka dadkii muuqaalkan ila wadaagay ee masaakiinta ahaa ee hantidoodii la dhacay, dhowr mobile meesha ugu jirta qaanadii iyo wixii lacag waa la booday, waxay codsanayaan ninkan dadka in laga qabto. Taliyayaasha ku magacaaban dhinacaas ee uu ka mid yahay Shakiib iyo kuwa kaleeta ee nabad sugidda iyo aaggaas joogaba waxay ugu jeedinayaan ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo ilaa Suuq Bacaad ilaa iyo aaggaas Macawiis Weyne in dadka laga qabto.